Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsan tahay. Warka haddii la falanqeeyo doorashadan iyo xaaladaha wadanku marayo, doorashadan waxay noqonaysaa doorashadii ugu adkayd, ugu mataqaanaa complicatedsanayd marka la fiiriyo doorashooyinka hore dalka ka dhacayay. Hase ahaatee way iska soo kufaysay, way iska kacaysay. Baashu waxay cirka isku shareertay xalay markii madaxweynuhu oo ku beegnayd 26-kii bisha sanada oo xalay ku beegnayd uu wareegto soo saaray, taasoo qaab ah dib awoodda inuu xoogayo ra-iisul wasaaraha uu hawshii doorashada usoo farageliyey, maadaama markii hore isagu uu hawshaa iska fogeeyey oo ra-iisul wasaaraha ku wareejiyey gaarsiinta doorashada iyo sidoo kale xaaladda dalka inta hawshan doorashadu ay dalka dhinac u dhacayso.
Waa tahay. Marka hadda khilaafka labada mas-uul markaad eegto, muxuu salka ku hayaa baa lays odhan karaa?
Walaalow, waxaan u malaynayaa ayaamihii ugu dambeeyey Xamar waxaa ka jiray mawjado siyaasadeed waxoogaa hadda iswaal celinayey. Ra-iisul wasaaruhu markii uu cabashooyin badan ka dhageystay qayb ka mid a maamul goboleedada, markuu cabashooyin badan ay soo gudbiyeen bulshada rayidka ah iyo musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha oo ku midoobay madasha musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya, isagoo intaas qiimeynaya cabashadooduna ay ku salaysnayd boobka kuraasta marka la fiiriyo doorashooyinka dhacayay iyo qaabkay u dhacayeen iyo hufnaan la-aanta doorashada ay u soo jeediyeen, ayuu wuxuu qaaday tallaabo ah in guddigii doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka qaybtii uu xilalkii ka qaado, kuwo kalena ku magacaabo. Halkaas waxaa ka dhashay in guddiyadii laftigoodu ay waxa weeye ka soo jeestaan xilka qaadista lagu sameeyey, iyagoo la filayo sida lagu tumayo ay bixinayeen inay xiriir la lahaayeen madaxtooyada Soomaaliya dhanka madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo. Taasi waxay noqotay marka arrintii doorashooyinka cakirnayd oo iska dhugtaysay in dab iyo baasiina kusii qarxo oo hawshaas ay cirka iskusii shareerto oo ay gaarto in madaxweynuhu uu soo saaro xalay digreeto uu la wareegayo awooddii doorashada dalka, isagoo isugu yeeray madaxda maamul goboleedada. Taa waxaa ka duwan, waxaa ka horreysay baaq ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda Roble uu soo saaray, uu leeyahay madashii wadatashiga qaranka oo ahayd maamul goboleedada iyo xukuumadda Soomaaliya oo hogaaminaya Roble inay shir isugu yimaadaan, walow aan la shaacin xilliga iyo goobta. Taasi waxay noqotay mid qayb ka mida ay aqbalaan, qaybo ka badan, qaybo ka mida maamul goboleedada oo ku xiran Soomaaliya lagu eedeeyona ay xoogaa culays la saaray. Sidaas darteed xalay waxay ahayd wareegtadii ka soo baxday madaxtooyadu tii ugu darnayd ama arrinka ugu darnaa oo dhaliyey khilaafkan siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha iyo isaga ka dhexeeya.
Waa gartay. Marka madaxweynihina shir buu ku baaqay, halka ra-iisul wasaarahana beri ay ahayd madashii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka arrimaha doorashooyinka looga wada hadlayay in uu qabsoomo. Marka xaaladdu ay halkaa taagan tahay, iyadoo dowlad goboleedyadana labada dhinac ay la kala safan yihiin, maxay noqon kartaa marka doorashada dalka ka dhici kara? Weji noocey bay yeelan kartaa?
Walaal, marka la fiiriyo doorashada, horta heshiiskii madasha ee 17-kii Sebtembar 2020, 2020-kii ama 2020-kii Sebtembar 17 heshiiskii la wada saxiixay oo dhammaan ay isfahamka ay heshiis ku ahaayeen dhammaan saamilayda siyaasadda Soomaaliya, ha noqoto musharaxiinta, maamul goboleedada, dowladda Soomaaliya iyo weliba inta danaysa oo deeqaha ku bixisa. Heshiiskaas markii la saxiixay waxaa saxiixay oo xeer lambar 30 xeer la yidhahdo ku saxeexay madaxweynaha jamhuuriyadda. Heshiiskaas wuxuu dhigayay in awoodda amniga doorashooyinka iyo maamulka doorashooyinka looga dambeeyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda. Taas marka waxay noqonaysaa in ra-iisul wasaaruhu uu ilaa iyo hadda awood iyo sharciga u leeyahay inuu mataqaanaa hawsha sii ambaqaado. Madaxtooyadu waxaan qiyaasayaa xoogaa dhankaas iyo xilka qaadista guddiyada oo aysan ku qanacsanayn ayay adigu arrintaa xalay inqilaabka oo digreetada usoo saartay, awoodda ay kaga laabanayso kala laabanayso ra-iisul wasaaraha. Marka waxaa ila tahay kan sharciga ah oo dowladda iyo dadkuba taageersan yihiin, adduunkuna taageersan yahay, Indhahana lagu wada hayo oo saliimka heshiiskana lagu wada yahay inuu yahay geedi socodka iyo wadatashiga iyo kulanka isugu yeeray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa gartay. Marka dhinaca kale, hadda dowlad goboleedyadii doorashadii baarlamaanka iyo ayay ku dhawaaqeen inay qabanayaan. Marka haddii guddigii doorashooyinkiina ra-iisul wasaarihii uu bedelay oo iyagana ay kasoo horjeesteen, maxay arrintaas iyana ay noqon kartaa xildhibaanada ay la dooranayay sida lagu soo dooran karo?
Arrintaasi, walaalow, ra-iisul wasaaruhu waad ogeyd, idinka saxaafadda indhaha waa ku hayseen. Cabashooyinku waa badnaayeen oo adduunkay ka imaanayeen iyo dowladahayna taageera iyo waxa weeye waxaa lagu yeero beesha caalamka. Inta oo qayb ka mid a dadkan ay khusayso arrinta doorashada Soomaaliya bay ka imaanayeen. Indargaradka iyo waxgaradka qof walbo Soomaaliya individual ah ama mataqaanaa intellectual ah ama aqoon-yahan scholar ah way ka imaanaysay. Waxayna u muuqatay doorashada socotaa doorasho aan xaq xalaala ahayn oo la doodayo. Xaqiiqatan marka la fiiriyo qaabkii beeluhu u dacwoonayeen, beelihii bay sidoo kale cabashada ka imaanaysay iyo way dhaqameedadii.
Waata ugu dambeyntii marka muxuu khilaafkan ku dambeyn karaa? Xagee buu saldhigan karaa?
Arrintan waxay saldhigan doontaa, aniga aragtideeda markaan cabiro, ra-iisul wasaaruhu shaqadiisu wadanaya. Cid walba oo ka hor timaadana waxay noqonaysaa cid aan Soomaaliya u rabin in doorasho ka dhacdo, waddankana ay xoog ku haysato, walaal.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.